Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa ka hadlay baahiyaadka ku gadaaman gobolka Saraar, gaar ahaana dhallinyarada gobolka. Baahiyaadkaasi ay sheegeen inay ka mid yihiin jaamacad la'aan, garoomo la'aan iyo baahiyaad kale. Waxayna dhallinyaradani baaq u direen xukuumadda Somaliland, qurbajoogta ka soo jeeda gobolka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrimahani. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka sheegayaa caqabadda koowaad ee dhallinyarta gobolka haysataa in ay tahay garoon la'aan, garoonkaasi oo muddo aad iyo aad u dayacnaa, islamarkaasina madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay sanadii 2014-kii, ilaa hadda oo lagu jiro 2016-kiina aan xilligaasi lahayn. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo xukuumadda haatan talada haysa, waxaa ka qabato garoonka kubadda cagta ee wasiirka dhalinyarta ciyaaraha. Dee haddaan xaggaana taabto wasiirka, dee ma anaan aragba meel alaale meelu joogaba. Isla markaasna waxaan leenahay wasiir, dee adiguna goobta kaalay wax nala ee.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhalinyarada gobolka Saraar, markii aanu in badan ka shaqaynay, in badan baadhnay, waxaanu soo helay caqabada ugu weyni inay tahay library la'aan ee dhalinyarada haysta. Waayo dhalinyaradu 90% waxbay dhigtaan, 99% iskuulley ku jiraan, laakiinse ma helaan meel ay jaanis wax akhris ku helaan. Annagoo taa ka duulayna ayaanu sameynay intaanu dhalinyaro isu tagnay, aanu abaabulay hawshii. Weli fari kama qodna, waxay u taallaa dadweynaha gobolka Saraar bay u taallaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala hamigayaga inaanu furo library ay qof facilitate u sameeya ardaydu inay ka hesho. Ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada sare ma helaan meel ay ka baadhaan waxyaalaha u baahan yihiin. Waxaanu cid kasta oo ay arrintani khusayso, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay-adaha ka shaqeeya, hadday tahay dhalinyarada gobolka Saraar iyo dhalinyarada dalka oo dhan, waxaanu ka codsanay in hawshaana la ka caawiyo.
Maxay tahay caqabadda la dhaho, maxay tahay librariga? Runtii gobolkan waxaa ka soo baxa maalin kasta dhalinyaro ama arday aad u tiro badan oo aqoon-yahamiina oo dugsiyada sare inta badan ka soo baxa. Runtii dugsiyada sare ma helaan jaamacad kaabta, gobolku ma laha wax jaamacada. Runtii waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada, cid kastoo danaynaysa, maxay tahay bahda waxbarashada, qurba joogta gobolka, maxay tahay ganacsadayaasha waaweyn ee gobolkan kasoo jeeda, ummadda reer Somaliland ba inay kala qayb qaataan jaamacadda dhisitaanka sidai u hirgeli lahayd jaamacadda ay leedahay gobolka Saraar degmada Caynabo. Runtii librarigaasi waa muhiim, cid kastoo danaynaysa, cid kastoo wax nala qabanaysa, librariga hawshiisii waanu ku jirnaa. Waxaanu kaloo ku dhawaaqi doonaa wiiga soo socda naadigii akhriska iyo qoraalka ee gobolka Saraar ee degmada Caynabo.
Caqabadda ugu horeysa ee dhalinyarada haysta waxa weeye waa jaamacad la'aan oo gobolkii ku timi. Ardayda ugu faraha badan le gobolka sanad kastaba intaasoo kun baa ka baxda gobolka, oo ay aadeen gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida caasimadoo kale iyo gobolka Togdheer ay u kala gooshaan dhalinyaradaas. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu galwadeen ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qurba joogta ay u dhisaan gobolkii, maamulka gobolka inay u dhisaan markaasi gobolkii jaamacad.
Magacay waa Shaafici Cali Ibraahim, ahna aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saraar. Dhanka garoonkana waxaan sheegaya, dhanka ciyaarahana runtii xukuumadda in badan badan baan la hadalay, dhalinyaro, cuqaal, waayeel, madax, in badan badan baan xukuumadda runtii la hadalay. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa waxqabadyadii ay noo fulin jirtay, waxa keliya ee maanta aanan ka haynin waa garoonkii ee runtii dhalinyartu isugu iman jirtay, waana meelaha social instruction. Runtii waxaan ka codsanayaa xukuumadda, garoonku waa dayacan yahay, ee si deg dega inay wax uga qabato garoonka.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynab.